Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhagaystayaalba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij qaas ah oo idiin soo diyaariyey TV-ga St Cloud. Barnaamijkan ayaa waxaanu ugu talagalnay ama aanu ugu magac darnay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada. Barnaamijkan ayaanu waxaanu ugu talagalnay inaanu ku wareysano madaxda ama dadka la shaqeeya dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Barnaamijkayga isbuucan waxaa noogu marti ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada bilayska magaalada St Cloud oo magaciisa la yidhaahdo John Justin. John ayaa waxa uu u qaabilsan yahay ciidanka magaalada St Cloud la xiriirka bulshada kasoo jeeda Bariga Africa ama East Africa. Sarkaalkan ayaa waxa uu si qaasa uu usoo bandhigi doonaa ama kala hadli doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada St Cloud baabuur wadista. Sidaasoo kalena waxa uu soo diyaarin doonaa barnaamijyo uu rabo inuu ku wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaanu ognahay, magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu faraha badan oo ay yimaadaan dadka cusub ee kasoo jeeda Soomaaliya ee imanaya hadda waddankan Maraykanka. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaa inay dhibaato ka qabsato xagga sharciyada, gaar ahaan baabuur wadista. Sarkaalkan ayaa waxa uu doonayaa maanta inuu dadka Soomaalida kala hadlo waxyaalaha muhiimka ah oo laga rabo qofka darawalka inuu wato ama inuu ogaado marka uu marayo wadooyinka. Warbixinta uu soo jeediyena waxaa idiin soo turjumi doona ama la joogo u turjumi doona aniga oo ah Axmed Laari. Waxaadna ka daawanaysaan TV-ga magaalada St Cloud. Barnaamijkii kusoo dhawaada.
I am a community service officer. I am a certified crime prevention specialist in the state of Minnesota, and I have been the principal person doing the outreach for the police department to the East African community for the last 9 years.
Waxa uu yidhi waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska. Sidaas oo kalena waxa weeye nin u haysta shahaado arrimaha la xiriira ka hortaga. Waxa uu ahaa qofka sida tooska ah ula shaqeynayay dadka kasoo jeeda bulshada kasoo jeeda wadamada East Africa 9kii sano oo aanu soo dhaafnay.
Well, we have many different laws.
Waxaanu leenahay sharciyo badan oo kala duwan.
And to understand the basic, most important parts of that law is what we present in the outreach.
Sharcigaas waxyaalaha ugu muhiimsanna waa waxyaalaha aanu jecelnahay in aanu bulshada, haddii aanu nahay bilayska magaalada, aanu gaarsiino fariin ahaan.
When it comes to our traffic law, first and foremost, to drive a motor vehicle in Minnesota, you must be licensed.
Waxa ugu muhiimsan uu sharciga gobolkan Minnesota, aslan ahaan qofka marka uu doonayo inuu gaari wado waa inuu haystaa shatiga baabuurka oo loo yaqaano driver license-ka.
There are different types of driver's license based on the age of the driver and the type of vehicle they may drive.
Waxaana jira laysino ama sharciyo shatiyo kala duwan oo uu qofku gaariga ku wadi karo, waxayna ku xiran tahay hadba qofka da'diisa iyo sidaasoo kale baabuurka ama gaadiidka uu qofka wadayo.
There's one particular license if you're over the age of 18 and you're learning to drive, it's a learner driver license.
Waxaa jira mid ka mid ah shatiyaasha baabuurta lagu wado oo la yidhaahdo kan barashada, waa kan aad u taqaanaan ama dadka badankii u yaqaanaan permit-ka, waxaana qaata dadka 18 jirka ka weyn, waa ka baabuurka lagu barto.
If you're learning to drive on what we call this learner permit license and you're over age 18, you must have a fully licensed Minnesota driver in the right front seat with you when you drive.
Haddii aad haysatid shatiga baabuurta lagu barto oo ah midkan loo yaqaano permit-ka, waa in oo aad tahay qof 18 jir ka weyn oo aad baabuurka aad baranaysid, waa inuu kula socdaa qof da-diisu ay ka weyn tahay 18 jir oo haysta driver license ama driver license buuxa, shatiga baabuurta lagu wado oo buuxa, waa inuu kursiga hore kuu fadhiyaa.
If you're driving a vehicle with a learner's permit and you do not have that licensed driver with you, that's a violation of the law.
Haddii aad wadatid shatiga baabuurta lagu wato permit-ka oo uusan kula socon marka qof driver license haysta oo qof weyna, waa ku xadgudub sharciga gobolka Minnesota ah.
We've seen incidents of people that commit traffic violations or have a traffic accident.
Waxaanu aragnay dad Gafaf sameeyey la xiriira wadista xagga baabuurta ama shilal galay.
And when the police arrive, we find out they're driving with a learner permit only and not with a fully licensed driver with them.
Markii uu askari ama sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska uu yimid goobtii uu shilka ka dhacayna, waxa uu ogaaday qofkan gaariga watay inuusan ahayn qof leh shati buuxa ee uu ku watay baabuurka permitka ama warqadda barashada baabuurta.
We have a law that requires all occupants of the motor vehicle to be properly restrained.
Sidaasoo kalena sharci kale oo sharciyada gobolka ayaa wuxuu sheegayaa qof walba oo baabuurka saaran waa in uu suunka uu u xiran yahay markii uu wado gaariga ama uu saaran yahay.
For adults and older children, it requires wearing the lap and shoulder belts that are built into the vehicle.
Dadka waaweyn waxaa laga rabaa in uu u xiran yahay suunka garabka soo mara, sidaasoo kalena qabta caloosha.
When you're talking about children under age 8,
Markii aan ka hadlayna hase ahaatee carruurta oo da-doodu ay ka yar tahay 8 sano,
there are different types of child restraints, or what's commonly called child seats, available for the children.
Waxaana jira kuraas carruurta loo ama kuraas ay carruurta ay ku fadhiisato oo loo yaqaano kursiyada carruurta, kuwaasoo carruurta loogu talagalay inay ku fadhiistaan.
For example, a newborn or young infant child
Tusaale ahaan, cunuga hadduu yahay cunug markaa dhashay oo aada u yar,
rides in a child safety seat that's specifically designed for that child to ride rear facing in the vehicle.
Waxaa cunuga lagu xiraa yar kursi loogu talagalay carruurta yar, kursigaasoo badanaa kursigaasoo loo jeediyo xagga dambe.
Generally, when a child reaches age 2 into age 4,
Badanaa hase ahaatee caruurtu marka ay gaaraan da-da 2da ilaa iyo 4 sano,
they ride in a child safety seat that has a harness.
Waxay xirtaan kursi loogu talagalay kuraasta badbaadada carruurta oo isagu leh suuman xabadka ah.
And they ride facing the front in the vehicle.
Waxa ayna u jeestaan baabuurka xagga hore baana loo jeediyaa caruurtaas.
When you're talking a child that's about age 4 up to age 8,
Markii aan ka hadlayno carruurta ayagu da-doodu ay tahay 4 ilaa iyo 8 sanose,
they can be too small in size to wear the lap and shoulder belt correctly.
Way ku adag tahay cunuga inay ay xirtaan suunka sida saxda ah ee loogu talagalay.
They ride in what's called a booster seat that boosts them up,
Waxaa carruurta loo dhigaa marka kursi yar oo carruurta kor u bila oo kor u qaada,
which allows the lap and shoulder belt to fit the child properly.
Markaas ayaa cunuga waxaa loo xiri karaa suunka ay dadku kale ay xirtaan ee garabka iyo xagga calooshaba qabta.
So what we've covered so far is to drive a vehicle, you must be properly licensed.
Marka ilaa iyo hadda waxaan idinkala hadlay, buu yidhi, qofku marka uu rabo inuu baabuur wado waa in uu leeyahay laysinka loogu talagalay.
And the driver and all passengers must be restrained according to our laws.
Okay, Qof walba oo gaariga saarana sida uu sharcigu qabo waa in sida loogu talagalay suunka uu xiran yahay.
The vehicle that a person's driving must be registered with the state.
Qofka gaari baabuurka naftigiisa waa in uu ka diiwaan gashan yahay gobolka Minnesota.
And the driver must be able to produce a document that shows they have insurance for the vehicle.
Qofkana markii uu gaariga wado waa inuu gaariga wataa caymiska gaariga, oo marka la weydiiyo uu tusi karaa caymis inuu baabuurkiisa uu leeyahay.
The next key points are basic understanding of the traffic laws.
Inta kale hase ahaatee laakiin waa fahanka sharciga wadista baabuurta.
There are speed limit signs posted on the roads that you drive.
Waxaa jira wadooyinka ay dadku ay socdaan ama ay maraan, waxaad dhinacyadooda aad ku arki kartaan boorar sheegaya xadka loo ogol yahay baabuurka inuu ku socdo.
In most cases, when you're driving within a city or municipality,
Sida qaalibka ah markii uu qofku ku wado gaariga magaalada gudaheeda,
the speed limit is 30 miles an hour unless it's posted otherwise.
Okay, wadadaas marka hadday magaalo gudaheeda tahay waxaa lagu socdaa waa 30 baa loogu talagalay inuu qofku uu ku wado, haddii ayan markaa iyo wax kale ayan ku qorayn wadada.
On the highways and interstates, the speed limits are posted on signs along the roadway.
Sidaasoo kalena wadooyinka waaweyn ee highwayga ah markay aad maraysidna calaamada loogu talagalay inaad ka aragtid hadba inta ay baabuurka aad ku wadi kartid waxay ku taallaa wadooyinka.
The law requires you to obey the posted speed limit.
Sharciguna wuxuu leeyahay waa inuu qofka uu adeecaa inta loogu talagalay ee wadada lagu mari karo ee ku dhegan wadada.
But on a safety perspective,
Hase ahaatee laakiin markaad ka eegtid xagga nabadgelyada,
The faster your car is traveling, should you have a motor vehicle crash,
Haddii uu qofka uu shil galo, gaarigaaguna uu xoog uu u socdo,
the more forces the body experiences,
qofka adba gaarigiisa xoog uu ku socdo, jugtiisu way waxa ku dhacay ayay noqonaysaa.
and the greater the risk is to suffer an injury.
Okay, khatartiisana way ka badan tahay inuu kaa soo gaaro dhaawac.
So it's important to obey the speed limit, not just because it's our law,
Sidaasoo kale ma aha qofka inuu yidhaahdo waa sharciga waa adeecayaa, sababtoo tahay waa inta loogu talagala waddadan ku soconayaa, sababtoo tahay waa sida sharcigu qabo.
but the faster you're driving at the time of a crash, the greater the risk of injury.
Hase ahaatee laakiin waxaad ogaataa mar walba oo aad qaarigaaga aad xoog ku wadid, haddii aad shil gashid, khatarta kaaga iman kartaa way ka badan tahay.
The next topic we should talk about is where you park your car.
Okay, arrinta kale oo aan jeclahay inaan idinkala hadlo waxa ay tahay meesha aad dhigan kartaan gaarigaaga.
You should be familiar with the law of where you can legally park and where it would be illegal.
Waa inaad og tahay meesha aad gaarigaaga ku bareeg dhigan kartid oo inay tahay meel sharciyeysan, aadna dhigan kartid meel saxa.
Some examples are you cannot park where signs say no parking.
Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, baabuurka ma dhigan kartaan meel ay ku taallo calaamad ha dhiganin.
You can't park next to a fire hydrant.
Ha dhiganin meesha loogu talagalay in baabuurta debdemiska ay biyaha ka qaabtaan haddii uu meesha dab ka dhaco.
If you're parking on a parking lot that is lined,
Haddii aad dhiganaysid baabuurkaaga barxad iyadu markaas la mariyey xariijimo,
you need to park between the lines.
waxaa u baahan tahay baabuurkaaga markaad dhiganaysid waa inaad xariijimaha dhexdiisa aad ku aadisaa baabuurkaaga.
And there are places at all businesses
Waxaana jira meelo badan oo ganacsiya
and other locations that have signs or painted markings
iyo meelo kaleba oo leh calaamado loogu talagalay oo la dhigto
that say that parking position is for handicap.
oo ku dhahaysa meeshan waxaa loogu talagalay dadka curyaanka ah.
To park in a handicap position,
Qofku inuu dhigto gaari meel curyaan loogu talagalay ama qof naafo ah,
you must have a permit, which can be a placard that hangs on your window.
waa in aad leedahay calaamad loogu talagalay, waa inaad leedahay calaamadda ay surtaan baabuurta dadka naafada ah.
I phrased that wrong, a placard that's visible through your front window,
Okay, si xun baan idinku sheegay, laakiin waa mid ka muuqan karta xagga muraayadaada waa inaad leedahay ood saarataa,
or you may have a special license plate that indicates handicap.
ama waa inaad leedahay laysin oo baabuurkaaga taarkadiisu ay sheegayso in aad tahay qof naafa ah.
In St. Cloud, if you park in a handicap parking spot
Magaaladan St. Cloud, haddii uu qofku dhigto gaari meel loogu talagalay dadka naafada ah
and you don't have the required permit,
oo aadan haysan bermedkii naafa inaad tahay sheegayay,
when you're given a citation by the police,
markii uu ku siinayo ninka askariga ah uu ku siinayo tigidhka,
the fine for that particular violation is $200.
okay, ganaaxaas wuxuu noqonayaa ilaa iyo $200.
So if you park improperly, whether it's handicap or in an area where you should not park,
Marka haddii aad dhigatid meel aan loogu talagelin ama aad dhigtid gaariga meesha dadka naafada loogu talagalay,
you can receive a citation which requires you to pay a fine.
waxaa lagu siin karaa tigidh, tigidhkaasoo markaasi kugu amraya inaad bixisid lacag ganaaxa.
In some circumstances, the car can be towed away.
Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in qofka gaarigaba laga qaado ama laga towgareeyo.
And if it's a circumstance where the police have to have your car towed away,
Haddii ayse dhacdo xaalad micnihii inay gaarigaaga uu askariga uu lagaa towgareeyo, lagaa qaado,
the owner of the car more than likely will be responsible for the towing fee
okay, qofka gaariga iska leh ayaa waxay u badan tahay inuu mas-uul ka noqon doono hadhowtii inuu bixiyo lacagta khidmadda ee gaariga meesha laga qaaday.
and the storage fee for the car to be held
Okay, iyo meesha gaarigaaga garaashka la geynayo, lagu haynayo, lacagta lagu dallacana adiga qofka gaariga iskale ayaa mas-uul ka noqonaya
until the owner can come and recover that car.
ilaa inta uu qofka uu ka imanayo oo uu gaarigiisa u qaadanayo.
The other thing is to understand the important rules of the roadway.
Waxyaalaha kale ee loo baahan yahay inuu qofka uu fahmana waxaa ka mid ah sharciyada muhiimka ah ee waddooyinka la maro.
There are rules that apply to people that are driving vehicles.
Waxaa jira sharci isaguna markaas saameeya dadka iyagu baabuurta wada oo waddooyinka wada maraya.
There are rules that apply to people that ride bicycles on the roadway.
Waxaa jira sharci sidaasoo kale saameeya dadka iyaguna markaa bushkuleetiyada wata ama Oo wadooyinka socda.
There are rules that apply to people that are walking along a roadway or trying to cross a roadway.
Waxaa jira sidaas oo kale sharci isaguna saameeya dadka iyagoo wadooyinka maraya ee doonaya inay wadada gudbaan.
So it's important to know the rules that apply for all three circumstances.
Marka waa inaa ogaataa mar walba sharciga quseeya saddexda xaaladood, haddii aad gaari wadatid ama haddaad bushkuleet wadatid ama haddaad tahay qof waddo goynaya.
Because we have so many traffic rules and laws,
Maadaama ay jiraan sharci fara badan iyo quseeya baabuurta iyo sharciyo badan ay jiraan,
what the police department sees is for the new drivers that are trying to learn to drive,
okay, waxa ayna booliisku marka ay arkeen dad badan oo raba inay bartaan wadista baabuurta,
they may not fully understand all the rules of the roadway.
waxaa laga yaabaa in ayan fahmin dhammaan sharciga ee wadooyinka.
So it's important that you take the time to familiarize yourself with the various laws and rules that apply.
Waa marka lagama maarmaan inuu qofku uu raa oo aqoon u yeesho ama uu barto sharciga wadooyinka ee markaa saameynaya.
When you drive in the city, you want to make sure you obey the speed limit.
Markii aad waddada gudaheeda aad gaariga ku wadid, waa in aad ogsoon tahay ama aad adeecdaa speedka ama xawliga loogu talagalay in waddada aad ku socotid.
And when you drive, you want to have your focus on your driving.
Marka adigo aad gaariga wadidna, waa inaad u jeedaa oo qalbigaaga u jeedaa baabuurka aad wadid iyo waddada.
If you were to stand and watch traffic that passes by on a busy road,
Okay, haddaad fiirisid micnihii wadooyinka, micnihii baabuurta mashquulka maraya,
you see a lot of drivers that are talking on the phone.
okay, waxaad arkaysaa dad badan oo baabuur wada oo ku hadlaya telefoonka.
You see others that may be working with their hair or eating or drinking in the vehicle.
Waxaa arkaysaa dad fara badan oo mararka qaarkood baabuur wada ama qofkii timaha uu hagaajisanayo ama uu cabitaanba cabayo.
You may see other drivers that are turning their heads and having conversations in the car.
Waxaa arkaysaa dad iyaguna markaa intay kasii jeestaan waddadii la sheekaysanaya qof kale oo baabuurka la saaran.
And it's important to remember that you're driving a heavy object.
Okay, waxaa lagama maarmaana inaad ogsoonaatid baabuurku waa wax weyn oo aada u adag.
Crashes happen with very little advance warning,
Okay, shilarkuna waxay ku dhacaan si deg dega bay ku dhacaan oo aan digniin xataa lahayn.
and you need to keep your focus on your driving.
Waana qofka waxaa laga maarmaana in uu u jeesto wadista micnihi baabuurta oo muhiimiyadda uu siiyo.
So if another driver makes a driving mistake,
Haddii uu qof kale uu sameeyo darawal ah qalad uu sameeyo,
you see and recognize the danger.
okay, si aad u arki kartid macnihii aadna u aqoonsan kartid khatartaas.
You can stop or avoid the danger,
Okay, waa inaad micnihi ama istaagtaa ama aad ka leexataa ama aad ka bedelataa,
or at least slow the speed of your vehicle so if you do crash, it's at a very low speed.
ama aad gaarigaaga xawligiisa aad u dhintaa, si haddii bal uu shilku xataa uu yimaado uu yaraato khatarta kaasoo gaari karta.
At times, our roadways can be very congested.
Mararka qaarkood waxaa jirta wadooyinku inay jiq isku noqdaan oo xiran yihiin.
So we teach patience when you're driving. You must be patient.
Okay, waxaana marka aan barnaa dadku inay dul qaataan markii baabuurka uu wado, qofka inuu dul qaato uusan degdegin.
You need to control your emotions when you're driving and stay cool.
Marka aad gaariga aad wadid sidaasoo kalena waa inaad ilaalisaa emotionkaaga ama dareenkaaga oo aad mar walba aad ahaataa qof degan.
You want to stay calm as a driver,
Haddii aad darawal tahay, waa inaad ahaataa qof degan.
and you want to drive according to the weather conditions.
Mar walba oo aad gaariga wadidna, waa inaad u wadaa hadba adigoo eegaya cimilada wadada iyo sida ay tahay, hadduu baraf jiro tusaale ahaan.
What I mean by that is when it's raining, your visibility is reduced and the roadway may be slick.
Marka haddii tusaale ahaan uu baabuur uu wado qof oo uuna roob uu da-ayo, wadada aragtideeda aad bay u yar tahay.
You may encounter standing water on the roadway, which causes your tires to lose grip on the roadway.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku timaadid meelay biyo fadhiyaan oo markaa baabuurkii uu taayiradiisu ay ku qaban waayaan waddada.
And we have the winter season in Minnesota where the roadways are slick because of snow and ice.
Waxaana jira gobolkan Minnesota cimiladiisa wuxuu leeyahay baraf. Mararka qaarkood markii barafka waddada yaalana, baabuurka qofka waddada ma qabanayso, waa ka sii fiicanaya.
So the teaching point is to reduce your speed when the weather conditions require you to do that.
Marka waxa aan idin barayno ama muhiimiyaddu ay tahay waxa weeye, markii ay cimiladu jidka ama roobaba jiraan ama ay baraf jiraan, inaad dhintid xawliga waddada aad gaariga aad ku wadid.
The final thing I'd like to talk about is the safety for the police officers and emergency workers that you see on the roadway.
Waxaa kaloo aan rabo inaan ka hadlana waxa weeye nabadgelyada wax la xiriiro oo qusaysa baabuurta booliiska iyo baabuurta kaloo nabadgelyada ka shaqeeya ee wadooyinka markaa shaqada ka haya.
There are times when you're driving that you are going to see a police car or other vehicle that has the emergency lights activated.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adigoo waddo socda inaad aragtid baabuurka blaiska ama baabuurta kale oo gurmadka degdega ah oo waddada taagan oo markaa nalalku u shidan yihiin inaad aragtid.
The vehicle may be on the side of the roadway with a driver that's committed a violation.
Ama waxaa laga yaabaa markaa inay la joogaan qof markaa xadgudub sharci uu sameeyey oo waddada dhinaciisa uu askarigu la taagan yahay.
It may be near an intersection or part of the roadway where there's been a traffic collision.
Ama waxaa laga yaabaa meel isgoysa ama meel ku dhow aad aragtid oo markaashaasna uu shil ka dhacay.
My basic teaching points are when you see an emergency vehicle with the overhead lights activated,
Waxa aan rabo marka inaan idin baro oo muhiimiyadda aan rabo inaan idin sheega waxaa weeye, haddii aad aragtaan baabuur boliisa oo waddo taagan, nalalkuna ay u shidan yihiin,
if the vehicle's to your front, you want to slow down appropriately.
Marka ugu horeyso aad baabuurka aragtid, hadduu baabuurka kaa horeeyo, waxa aad u baahan tahay in aad dhintid xawliga baabuurkaaga.
And as we say, if the vehicle's on the far right side of the roadway,
Haddii marka baabuurka uu taagan yahay dhinaca midigta ah ee ka dadba waddada qarkeeda,
you want to reduce your speed.
Marka hore waxaad samaynaysaa, waxaad dhimaysaa xawliga gaariga aad ku waday.
You're required by law to shift the lane away from the emergency vehicle if it's safe to do so.
Sharcigu marka wuxuu kaa rabaa haddii ay ku tahay in aad bedelatid waddada oo aa waddada kale aad geshid adigoo u galaayo si, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyo ah ama badbaado ah, adoo iska eegaya baabuurta kale. Haddii ay macquul tahay, waa inaad waddada kala gashaa.
You should reduce your speed and pass by safely.
Okay, waa inaad xawligaaga aad dhintaa, markaana aad sidaa ku gudubtaa.
And you want to keep your focus on your driving. You don't want to look off to the side at the vehicle. You should look straight ahead and continue to drive.
Waana inaad waddadaada aad eegtaa oo aad wadistii baabuurkaaga hore u sii wadaa. Ma aha inaad dhinaca eegtid, tusaale ahaan inaad shilkii meeshuu ka dhacay oo kale inaad eegtid maaha, waa inaad hore u wadataa gaarigaaga adoo hortaada eegaya.
If you're driving and you see an emergency vehicle approaching with the lights on behind you,
Haddii aase adoo gaariga wada aad aragtay baabuurta badgurmadka degdega ah ama baabuurta booliiska oo xaggaaga dambe ka soo socda oo nalku u shidan yahay haddaad aragtid,
you're required by law to pull over to the right,
waxaa lagaa rabaa, sharcigu kaa rabaa in aad waddada ka baxdid, dhinaca midigta uga baxdid,
come to a complete stop,
gaarigaagana gebi ahaan uu istaago,
and allow the emergency vehicle to pass by on your left.
Baabuurka oo emergency-ga ama gurmadka degdega ah ee baabuurta booliiska iyo ambulance ay ka mid yihiin, waa inaad markaa u ogolaataa dhinaca bidixda inuu kaa dhaafo.
Now, there are roadways with shoulders.
Okay, waxaa jira waddooyinka qaar leh meelaha geeskoo la dhigan kara baabuurka.
There are multiple lane roadways.
Waxaa jira wadooyin laba dhowr lane ah.
There are narrow roadways.
Waxaa jira wadooyin aada u yaryar.
So as a driver, it's important to understand the law requires you to stop and pull to the right and then stop for an emergency vehicle.
Marka adiga darawal ahaan haddaad tahay, adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad fahantid inaad u baahan tahay macnaa gaarigaaga inaad istaagtid, waddadana ka saartid.
And then once the emergency vehicle has passed you, you can continue on your way.
Marka uu ku dhaafo gaariga booliiskana, waad sii wadan kartaa wadista baabuurkaaga.
And these are just some of the basic rules of the roadway.
Okay, waxaan hadda markaan idiin sheegayna waa waxyaalo basic oo aas-aaska ah oo sharciga waddooyinka ah.
If you have any questions about our traffic laws or need more information,
Haddii aad su'aal aad ka qabtid ama aad u baahan tahay inaa wax lagaaga sharaxo ku saabsan sharciga waddooyinka,
feel free to contact the St. Cloud Police Department.
Waxaa tahay xor, waxaadna la soo xiriiri kartaa saldhigga booliiska magaalada St. Cloud.
And if there's a way that we can present to your group, we would be happy to do so.
Okay, haddii ay jiraan kooxo ama dad raba inaan u nimaadno oo aan uga sheekayno sharciga, aad baan ugu faraxsanaa, waan idiin imaan doonaa.
And thank you very much for inviting me to your television segment today.
Okay, aad baan ugu mahadsantihiin maanta inaad ugu martiqaadaan TV-gan aan barnaamijkan aan ka soo gudbino. Thank you very much for coming to us.
Thank
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel walba oo aad naga daawanaysaan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaar ah oo wacyigelina oo markaa lagu wacyigelinayay bulshada Soomaalida ah ama ku hadasha afka Soomaaliga ah ee ku dhaqan magaalada St. Cloud iyo gaar ahaan guud ahaan gobolkan Minnesota. Inta aanu barnaamij noocan oo kale aanu ku kulmi doonno, waa aniga oo ah Axmed Laare iyo TV-ga magaalada St. Cloud, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.